Daawadayaal, hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa la leeyahay xisbigii hadda maxaafid ayuu isaga laftiisii isku bedelay, oo si gaara waxaa loo eedeeyaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la leeyahay inta uu xukuumadda ama madaxtooyada la kulmo iyo inta uu xisbigiisa la kulmo inay badan tahay inta uu la kulmo madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta dhinaca xukuumadda. Marka arrintaas inaad mucaaradnimadiinnii xisbi ahaan aad gabteen oo xukuumadda oo dhaliilo badan dul hoganayaan aad ka seexateen, arrintaas sidaa ma u aragtaa?
Anigu waxaan isleeyahay madaxtooyada marka laga hadlayo, dee madaxtooyadu dee kiniisad ma aha, waa la tegi karayaa. Waa madal ama waa makaan masiirka ummadda lagu hayo. Dee waxaa jooga madaxweynihii qaranka loo doortay. Mar kastoo danta doorashada dalku gasho, mar kasta oo danta xisbigu ay gasho iyo mar kastoo danta qaranka laga wada hadlayaba, guddoomiyahaygu wuu tegayaa, wax ka maanacayaana ma jirto. Kuma tago waxa la yidhaahdo rabitaankiisa qofeed, kuma tago tala fulineedu xisbigaaba ku tagaa, tala jeebka uu ku wata kuma tago. Xisbigoo dimuqraadi tala la isweydiiyaa, wixii miiska fulinta lagu gooyunbuu hogaamiyuhu noo qaadaa, annagana isagaa na matalaya. Tan kale ah roolkiini mucaaridnimo waad gabteenoo waxaa ma waxaynaysaanoo ma dee malaha waxaad jeceshahay in faraha la iskula taga miya mucaarideeda doonaysa ma tu gacanka hadalaa? Hintii toosin iyo tilmaama ee mas-uuliyad annaga na saaran xisbi ahaan waxaan isleeyahay kamaanu gaabin.
Waad og tahay doorashooyinka Somaliland in badan ayay dib dabcan u dhaceen, intaana eedda xisbigiina ayaa la saarayaa oo la leeyahay markii horena waxay diideen guddigii hore, markii dambe Riyaraac iyo guddoominimadiisii bay diideen. Cidda cagaha haysta doorashadii waa xisbiga Wadani. Haddana muddo dheer oo dood caynkaasi taagnayd, iminka haddana intiiba inaad ka tanaasusheen ayay u muuqataa oo aada ogolaateen. Marka horeba idinkaa waktiga riday, soo maaha doorashada?
Ruuxda xisbiyadu ay ku nool yihiin nacnacna ma iibiyaan, buskulna ma iibiyaan, bakhaarana maaha, waa doorasho. 3dan sane ee cimriga xukuumadda madaxweynaha waxaynu aada u maqlaynay baloodho iyo beero qayb ka mida bulshada iyo xukuumaddu isku haysaysteen. Bal marun ha la galo weji doorasho oo wixii lagu ilaawo intaa wixii ka soo rogmaa ee ah maxay tahay commissionkii horaa diidan. Dabcan haa, annagaa diidnay, ummadda firana. Sababtaan u diidnayna waxay commission cadaalad ku garsoori karaya umaanu arkayn. Tan ah maxay tahay Riiraac baa diidanadeen. Dee Riiraac shakhsiyaddiisa iyo deegaankiisa anna umaan diidanayn, laakiin dee Riiraac waxaan mar kasta lahayn waar sharci baynu dhiganay, sharciga ha la maro. Iminka inaanu anagu tanaasulno waxaan u aragnaa waa guul Somaliland aanu gaarnay. Dee Riiraac inuu annaga guddoomiye noo noqdo iyo inaanu noo noqoni ma wax wadani dooranaya maaha. Guddi baa jirta, guddidaasaa kala dooranaysa ka guddoomiyaha noqonayana, dee iyagaa dooran doona.
Afhayeen Barkhad dhanka kale xisbigooga waxa uu ka leexiyey eedda inta badan loo jeediya ee la xidhiidha in mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigu ay isku deegaan yihiin.
Waxaan filayaa malaha taa il siyaasiya kumaad eegine, waxaad kala garan leedahay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbiga bahweynta Somaliland baan odhan karaya. Oo masalan guddoomiyaha xisbigu waa nin reer Saaxila, hogaamiyaha xisbigu waa nin reer Togdheera, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa nin reer Soola, musharax ku-xigeenku waa nin maxaa tahay reer Awdala, guddoomiyaha kumeelgaarku waa nin reer Hargeysa. Anigoo Barkhada oo afhayeenkiia oo afkii xisbiga ku hadlaya, waxaan ka soo jeedaa reer Hargeysaanahay, weliba waxaan ka soo jeedaa deegaanada dadka dulman aan codkoodu meel gaarin. Waxaana dee sharafba ugu filan xisbiga sawirka noocaasa ee qurxinaya Somaliland la wada leeyahay xisbiga ka dhex jirto. Marka malaha qolada Kulmiyaad nagu khaladayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogeyaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, afhayeenka xisbiga, 10-ka xil ee xisbiguba inay xaafad keliya yihiin oo reer keliya tahay haystaan.
Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka sii hadlay haddii xisbigooga Wadani uu talada dalka ku guulaysto iyo qaabka dhismeedka xukuumadoodu ay noqon doonto.
Anaan kuu sheegayaa xukuumadda Wadani ee uu Cira dhisi doono noqon mayso xukuumad xaafade ay leedahay oo afar ninoo ilmaadeerihu ka adeegto. Imikaan saamigeeda anigu kuu sheegaya Wasiirka arrimaha gudaha Awdal baa heli doonta, cadaaladdu Cirar wax ku bixinaya. Wasiirka maaliyaddana Sool baa heli doonta. Maxay tahay, wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa heli doona Ayuub baa heli doona. Maxkamadda sare nin Gabooyaa baa heli doona. Qaabkaa dowlad oo qurux badan oo Somaliland ka wada muuqata baa loo dhisi doona.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.